بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa walaalayaal garabkayga fadhiya Maxamed Siciid, inankii dhallinyarada ahaa ee aragga naafada ka ahaa, oo aan dhowaan soo bandhignay in markaa la soo caawiyo. Kolley dad muxsiniina oo samafalayaala oo khayr badan ayaa soo caawiyey. Maanta waxaan guddoonsiinaynaa lacagtii totalkii guud, intii aad telefoonka ku haysid iyo intan iminka kuu dhiibi doono. Horta intan iga guddoon, Maxamedow, waa tan. Intaas waxa weeyaan waa lacag dhan $800. Dhowr boqoloo dollar oo kalena telefoonkay kuugu jirtaa. Waxaa kaloo $100 iigu kaa soo hagaajisay maamo iyaduna maaragtay muxsinada, iyadan isagana boqolkana waan ku siinayaa. Gabadh khayr qabta ah, Ilaahay subxana wa tacaala ka jasaa siiyo. Hadda ka horna intaynaan barnaamijka bilaabinba $100 horena inaan kusii siiyey oo ay maamo kale soo dirtay. Marka isku soo wada geyno lacagaha soo gaadhay Maxamed Siciid waxa weeye kun iyo dhowr boqol, 1200 ilaa 1300 meelahaas weeyaan lacagta soo gaadhay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee samafalayaasha ahaa ee ka soo jawaabay, annagoo su'aasha ku badinay oo bishan oo keliya dhowr jeer wax weydiinay. Sababtuna ay tahay dadka noo imanaya ee markaa baahiyaha kala duwan leh ayaa fara badan. Iminka dad fara badan baan celinay, xaalado badan oo adag ayaanu celinay. Marka bani aadamku ama insaankuna marka wax lagu su'aasha lagu badiyo, Maxamedow, dee waxa way niyad jabayaan. Marka masaajid bay nala dhiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa labadii saddexdii bilood u dambeysay masaajid bay nala dhiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala jasahooda janna Allaha ka yeelo. Dad badan oo kale nala caawiyeen, carruuro agoomaa bay dharkii ciidka noogu soo iibiyeen. Waxa weeyaan guryo gubtay oo shuf beelay oo waxbaba aanay ka bixin, alxamdulilah, bani aadam aanay ku dhimanin ayay naga caawiyeen oo maaragtay ay soo caawiyeen. Marka waxa weye dadkii su'aashiina waa ku badinay. Ciladuna waxa weeyaan dadka noo imanaya ayaa badan oo fara badan, oo waxa weye qofkii baahi ay haysaba waxaa la dhahayaa Sheekh Cabdicasiis baa halkaa joogay. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye subxana wa tacala inaad dadka walaalada muxsiniinta ah aad wax la qabato. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa fadli iyo deeq Ilaahay uu dadka siiyo weeye subxaana wa tacaala. Laakiin dee lama dabooli karo oo lama wada qaban karayo weeyaan. Marka dad badan baan iminkaba celinay, dad badan baan ku nidhi 6 bilood ama sanad kadib nagu soo noqda. Sidaa awgeed lacagta maantaynu soo gaadhay dee way yar tahay, lacag badan ma aha, inkastoo dee wax la'aan ay dhaanto oo maaragtay maasha Allah aad wax ku sii wadi karayso ama ay waxuun kuu sii qaban karayso. Sababtuna waxa weeye waa su'aashaa badan ee aanu badinay ee dadka walaalada iyo muxsiniinta aanu weydiinay. Iyaguna dee waxa weeyaan waa ibni aadamo, wuu daalayaa qofkii oo maaragtay marka mar walba wax la weydiiyo lagu soo celceliyo qofkii wuu daalayaa, innagoo kale wey, waa ibni aadam innagayna la mida. Isku soo wada duub, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro waxaad la baxdeen iyo sadaqada aad la baxdeen eed Ilaahay hortii ula baxdeen fii sabiili illaah. Walaalkaa muslimkaa maydaan aqoonin, aqoon iyo maaragtay arrin kaloo idinka dhexaysaana ma jirto. Ilaahay dartii unbaad u soo caawinayseen, maadaama uu qof walaalkeena uu muslim oo baahan uu yahay. Annaguna sidaa awgeed baan idinku ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisuna ha idiin ducayso. Ilaahay dartii mar haddaad u qabateen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinma hoojinayo, wixiinnina waxa weeye meel wanaagsan ayay idiin gelaysaa. Maa naqasad sadaqatu min maal, rasuulkuna wuxuu dhahay sadaqada bixisaan maalka kaama nuqsaaminayso. Taana waxa weeyaan ku bushaaraysta oo kii $50 bixiyey, kii $100 bixiyey, kii wax ka badan bixiyey, intaa aad bixisay waxa weeyaan waxaynu inagu arkaynaa sida maadiga materials waxaan taaban karno, lacagtii way ka go'day, hayntaadii waxaad haysay bay ka go'day. Laakiinse xaqiiqatan intaa in ka badan baa ku soo gelaysa, ama barakaha kugu soo gasho ama Ilaahay arsaaqadaba ha ku waasiciye. Sida badanna Ilaahay arsaaqada uu ku waasiciye, waayo waxyaalo badan ayaan anigu goobjoog ah, anigaygan baa markhaati ka ah oo goobjoog u ah.
Sababtoo ah sanadadii u dambeeyey maadaama sadaqooyinka iyo arrimaha ka shaqaynaynay, waxyaalo badan baa Ilaahayna tusay subxaana wa tacaala, oo xadiiskaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiiqdii uu nebigu inoo sheegay oo run ah, dad intay wax yar la baxeen Ilaahay maal badan soo gelinayay subxaanahu wa tacaala. Marka inta aad la baxdeen, hadalkan waan badiyey, waxa weeyaan idinkamay nuqsaaminayso, miisaanka xasanaadka idiin fuulaysa, ajarkiinni iyo xasanaadkiinni baa Ilaahay idinku siyaadinaya. Kii xanuunsanaya baa Ilaahay caafimaad taama uu ku siinaya jalla jalaaluhu, kii dhibaataysnaa baa Ilaahay dhibta kaga qaadaya, mid qadar markaa musiibo ay ku soo socotaa Ilaahay kaga sii faydayaaba. Markaa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, sadaqa aad la baxdeen oo khasaare ah haba yaraatee ma jirto, maba jirto haba yaraatee sadaqa lala baxay oo khasaare. Ilaahay subxaana wa tacala annagana ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hana siiyo, idinkana Allah idin siiyo. Maxamed ayaan ku soo dhoweynaya insha Allah. Hadalkana waan badiyey, raalle ahaada. Jazaakum Allahu khayra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta ah ee isoo caawiyey. Dhammaantoodba aad ayaan idin wada salaamayaa meel kasta oo aad kala joogtaan. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay in qof kastaaba uu wixii awooddiisa ahayd uu igu soo caawiyey. Intaasina wax way ii qabanaysaa, inkastoo dee aan dhakhtarkii aan doonayey, maxaan kugu dhahdaa, aanay waxba iiga wada kifaynaynin, laakiin haddana dee waan kusii wuxuun waan kusii aruursan karayaa. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqayaa, rag iyo dumar, qof kasta oo wax igu soo tarayba aad baan aan ugu ducaynayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa fii miisaani xasanaatihim inuu muxuu aha uu idiin saaro maalinka qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaa in uu Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka aanay jiraynin maal iyo caruurtoonna aanay waxba aanay taraynin ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofuu Ilaahay uu qalbi saliima oo caafimaad qaba oo cibaado Ilaahay iyo wanaag iyo khayr ku soo dhintay mooyaane, qofuu Ilaahay qalbigaa uu siiyey mooyaane, maalinka aanay wax kale aanay waxba tarayn. In Ilaahay uu hadhkiisa uu idin hadhiyo ayaan Ilaahay aan idinka baryayaa subxaanahu watacaala dhammaantiinba. Walaalkay Cabdicasiis oo barnaamijka iga duubayna, Ilaahay isna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadkiisa uu isna uu ugu daro. Marka dhammaantiinba waan idin mahad celinayaa. Khayr iyo xasanaad fara badan Allah idin siiyo. Qof kastaba muraadka uu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in xaaladaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka caalamka wareegaya Ilaahay inuu idinkaga badbaadiyo sadaqada aad isoo gaadhsiiseen ee qof kastaaba uu wixii awooddiisa ahayd uu igu soo taray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xanuunada iyo, maxaan kugu dhahdaa, xaaladaha dunida dhibaatooyinka jira inuu Ilaahay uu weydaariyo, Ilaahay uu ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu khayr fara badan uu idinka siiyo waalidiintiin iyo dhammaantiin. Ilaahay subxaana watacaala inuu sadaqadaa uu Ilaahay uu idinku badbaadiyo iyo idinkaba iyo ubadkiinaba. Walaalkii Cabdicasiisna aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baanan idiin salaamaya. Lacagtii aad ii soo dirteenna way soo gaadhay, anigaa gacanta ku haya. Cabdicasiisna way godoonsiiyey. Sidaa iyo khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala adigana caafimaad baan ku weydiinay inuu Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Ilaahay waxba kuma aha, inkastoo Ilaahay dadka uu isku imtixaamayo dhexdooda. Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay araggaaga kuu soo celiyo, araggaagu dhammaystiran. Alxamdulilah, iminka wax waad yar arkaysaa oo wax waad biriiqin karaysaa, oo innagii suuqa iminka isu raacnay de wax weli waad arkaysaa oo waxay sheegaysaa inay indhihiisu nool yihiin, laakiin iyadoo kaamila oo dhammaystiran Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Ilaahay baa waxa weeye caafimaad taama ayaan ku weydiinaa subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo ka codsannaa dadka walaaladeenna inay u soo duceeyaan Maxamed. Safar buu gelayaa run ahaantii, ama uu waxa weeyaan uu doonayaa inuu tago safarkaa, inuu safarkaana Ilaahay ku guuleeyo insha Allahu tacaala sida uu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan macsida iyo dembiga lahayn inuu Ilaahay u fudaydiyo ayaanu kaaga baryaynaa Rabbi jala jalaaluhu. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo dhammaanteenba. Aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.